Marka dee qayb walba qaybta ay ka sarreyso, qayb walba qaybta ay ka sarreyso uu leeyahay. Maxaa kuusoo hiray? Arrin waxaan rabaa inaan ka hadlo wiil yar oo aniga magaciisa ma kasaaye, yacni wiilkaas wiilaan aqaana maahin, oo la yiraahdo wiilka oo hadda fuusada lagu riixooyo oo Xuseen Yalaxow in la dhahan rajaynaya. Walaahi ma og wiilka magaciisa. Isoo qora, guys, wiilka hadda oo dadka soo dhigdhigayeen jaceyl oo sheegaya. Wiilkaas hal mar magaciisa isoo qor. Xuseen Yalaxow uu ahay, soo ma? Xuseen Yalaxow soo ma haynin? Haa, walaahi oo bilaahi oo talaahi, waa saddexda magacoo Ilaahay. Weligay aniga wiilkaas oo waxaas laga sheegayo weligay kumaan arkin, aqoon uma lihi. Qofka aan sheegayna wiilkaas ma ahin, shaqana kuma lahan. Qofka la sheegayno qofaad meesha ka fulaysin xitaa ma noqon doono. Wiilkaas wiil social mediaha u badan maahan, wiil social mediaha istimcaalo maahan. Maxaa la yidhaha, aniga qofka aan sheegayo amba qofka ay Mustalifo ay hayso amba la sheegayo, yacni qofaad ka fuli doontiin xitaa qof eh ma ahin, okay? Yacni qofaad idinka ka fulaysiin oo aad ka fuli doontiin xitaa ma ahin. Marka wiilkaas masaakiinka eh oo Xuseen Yalaxow la dhahaayo, in adeer macaan, aniga magacaaga maanan sheegin, qabiilkaaga ma kasaayi, reeraa tahay ma ogi, laakiin qofka biniaadanka in lagu xadgudbo oo dulmi iyo waxaan ahayn in lagu tilmaamo way xanuun badan tahay, ilma adeeryaalo. Aniga wiilkaas magaciisa maanan sheegin, maxaa la yidhaha, mana ahin oo walaahiyo oo bilaahiyo oo talaahiyo, aniga wiilkaas ma kasaayey, xumaana kuma arkin. Qofka la sheegayna wiilkaas maahin. Waa igu saddexda magacoo Ilaahay. Haddaad i aaminaysin, haddii kale I don't care. Ani inaan qof qanciya meeshaan uma joogo. Aniga danahayga howleydan TikTok usoo galaa, danahaygan uga baxaa. TikTok danahaygan u joogi jiray, danahaygan usoo geli jiray, danahaygana uga bixi jiray. Wiilkaas Xuseen Yalxow aad leedihiin fursada aad ku riixaysiin, wiilkaas muslimka ah, maskiinka ah, mugo fursada ka daaya. Anigo ama maxaa la yidhahdaaye, aniga wuxuu yahay ma aqaani, waxuu yahay makasaayi, aqoon uma lihi. Qofka waxa aad ku aragtaana laga sheegi karaa. Wiilkaas aniga weligay maanan arkin. Xalaa lay soo diray, wiilkan miya halaygu dhaha, mayaanan dhahay. So aniga qofkaan sheegayo qofkaas maaha, waa qof aa wada taqaaniin, idinka dhan aad wada kasaysiin, qofka saqiirka 3 jirka ee TikTok istimcaalo oo kasaya waa. Ilma adeeryaalow, please, wiilkaas hadduu mustaqbal iyo reer iyo family uu leeyahay ka dambeeyo. Dee qofkan wuxuu ahayn haddii lagu tilmaamo waa dhibaato, ma ogtihiin? Wixii hadduu yahay xitaa wax kama dhibaysa, laakiin qofku wuxuu ahaynin haddii lagu tilmaamo soo dhibaatay u keeni karaa. Family uu leeyahay, dadaa dhalay, mustaqbal buu leeyahay. Soo wiilkaas maskiinka ah fursada aad ku riixaysiin ka joojiya, ilma adeeryaal, okay? Wiilkaas fursada ku riixaysiin ka joojiya. So wiilkaas Xuseen Yalxow la dhaho, in adeer aniga magacaaga ma sheegin, xaashaa lilah, in adeer macaan, mana dhihin hebel waayay, waxaas dhan kamaan hadlin, magac maanan sheegin. Walaalayaalow, dulmiga joojiyo. Wiilkaas maskiinka ee mustaqbalkiisa, noloshiisa iyo faamilkiisa hooga dheelinina. Okay, ka gudba taas. Maxaa la yidhaahdaaye, ani wiilkaas hadda waa kaas, waa ka hadlay, bes halaas waaye. So aniga war iyo waxaas ma kasay, war ma aqaani, hadal aan ka saama leh, waxa arkaan sheegaa aniga. Midda kaleenta mid baa iniin sheegaya, qof baa isoo wacsule, kaafisoy, wax baan kuu sheegayaaye ha sheegin. Anigu sanduuq ma ahan markaa wax ii sheegaysid aan la aamusayo. Walaalo, dhalla fiinto haddii caana lagu shubo ma qarisaa? Suu kama muuqdaan. Aniga dhalla fiintahana haddaad war ii sheegtid, hal eray haddaad ii sheegto, dee waa la soo fadhiisan, waa sheegi. Da warar badan boo ii sheegteen, waxyaalo baa jira, anima ina dhaha ii sheega. Haddaba qofkii isoo waco ee war ii sheegto, walaal, waa iga gardaranta, aad baa iga gardaranta. Anigu sanduuq meeh, dhala fiintaan ah, dhalacadey caano lagu shuban ah, war waxaan qari kara ma leh. Waxaan midda kaleento, qooqayga caawa in lagu dilay oo jugta lagaa qariyo, maxaa caawa qooqaygii la qabsaday, jilib iyo feer lagala dhacay. Fiidooyaasha marka xalfadda laga soo dega kadib oo soo geliyey, markuu xalfadda jooga maxaa usoo geli waaya snaabka fiidooyaasha? Qooqaygow maami, caawa in feer iyo jilib lagula dhacay maad sheegtid oo jugta lagaa qasay, maxaa u qarisa hooyo? Sootaa isku ogeyna hashe, sootaa isku ogeynay. Yaa laysoo qabtay? Diyaana qof laysoo qabanin dee. Ha, xalfadda caawan way shidneeday, aad buu u shitay wiilka dayaxaa yaray, habrartu ahay, quruxlowgii yaraay, fanaankii yaraay, reer Muqdisho ahay, aad buu meesha u shitay. Marka walaalayaalow, warkan wiilka iyo gabadha iyo warar kaleentood oo aad u badan ba way iska jiraan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Midda kalentood inta waxaan rabaa inaa Adno aan ka raaligeliyo. Adnooy, maadaama xala aan ku dhahay walaalay, maadaama Saxaaf oo ku dhibay sun u qas ee caanaha sun ugu dar, maadaama xala aan ku dhahay walaalay Adnooy raali noqo, ana waan iska hadlaa, ninkaada inaan kugu diray iyo adiga afaarihiina inaan soo gala ma ahaynin. Aad baan ugu qaldanay arrinkaas. Walaalaalow, please, waa ina baryaa. Adnoy abaayoy, raali ahaaw, miiga ahaynin. Yani walaashaa way u daraanaya iga ahayd, ma iga ahayn inaan Saxaaf wiilkaas yar waa warta, wallahi ma iga ahaynin. Laakiin wallahi Adnoy, dhiig ma lihid, dhiig ma lihid. Naayama nin walaashaa dhinac maraayo. Sabarka ee hore u socda, family qurux badan. Adno digsiga labada dhinac ka gubtay noqotay. Abaaye Adnoy, raali ahaw, miiga ahaynin. Maxaa la yidhahdaaye, Adno ninkeeda sun iyo waxaas ha siiso, laakiin aniga haddaa adi ahaa lahay, subaxdii sheekh cadeesaa sun iyo ugu daraan sii lahay, sow ii dhaaf asagana kurbadiisa. Laakiin ani adi ma ihi hadda. Adna qurux baa tahay, Ilaahay owlaadaada ha ku dhaafo, ninkaaga Ilaahay baar ha kaaga dhigo. Ee digsigii labada dhinac ka gubtaa noqoto, laakiin Adno digsigii labada dhinac ka gubtay. Marka Saxaafo habrar, adna raali noqo, adna qurxay, adiguna raali noqo. Isla dhaqma oo reerkiina dhaqda oo awlaad baara Ilaahayna kala siiyo oo faamilka isjeclaada Ilaahay ha inka dhigo. Cayda iyo Amiirana isku waara qalbiyaal, Ilaahay ubad khayr qaba hayna kala siiyo insha Allah. Arooskiinana waa sugi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Raalayaalow, aniga dumaashaday macaan kama kaftamo. Amiira qurux, gar iyo gardarro, hadday qaldan tahay iyo hadday saxan tahay, aniga waa wataa Amiira. Ismay do ismay qurux badan. Qof walba dumaashadiisa ilaashado, naag walba ninkeeda saxwa. Adnooy baya macantay, ninkaaga ilaasho. Ilaasho ninkaaga. Anigaba waa ilaasha dumaashaday qurux badan iyo walaalkay. Maxaa arkaa dad dhahaayo kaafi sacayday u danaaninoos hayaas cayd waa u danaanina. Ismay baraak, ani hadda waxa gooniya maba dhiinba. Ismay dhiigga iyo dhuuxa in adeerkay macaan, ninka dhiigga ishu waay, waa inaa dhiig ishu waa, xitaa dhiig iska daa, waa inaa hanti kor saara, sas uu kor firdhiyaa lacag waliba. Soo naag walba in adeerkeed ha ilaashato, naag walba dumaashadeed ha ilaashato. In adeerkay wuu ilaashtay, ana waa ilaashaday. Maadaama in adeerkay aniga ilaaliyin, waa inaan dumaashaday ilaaliyo. Dumaashaday walaa horta aniga haddaa ab haddaan ahna dumaasho qurux badan baa nagu dhacda. Allahu akbar, dumaashi aad u qurux. Waryaada carar waa kaas, yaa ii keeni kara naag Amiiro oo kaleetooda? War naag say Amiiro u qurux badan tahay, oy u dheer tahay, ee u xishood badan tahay, ee u labis badan tahay, carar naag ah yaa keeni kara? Ma jirto adduunka, ma jirto, ma jirto naag say Amiiro u qurux badan tahay, ay u dheer tahay, ee u ixtiraam badan tahay, u xushmad badan tahay. Ma jirto naag ah, ma jirto adduunka. Alcaa waxaa la siiyey gabadha Maleeshiya ugu quruxda badan, biladeeda la siiyey. Ay Allah, wallaahi bilaahi, ani horta nasiibaan leeyahay maadaama Amiiro qurux dumaashi lagaaga dhigay. Inay dumaashidayna gar iyo gardaro inaan difaacda ceeb kuma lihi, inaan idhaaho dumaashadeyn difaacdana ceeb kuma lihi. Qofka aad iyo danaano bay u danaanisa iga dhigi rabnaa, hataa u danaanina qof wax iga bedeli karana ma lahan. Amiiro qofka dulmiyena anuu i dulmiyey. Waa inaa intaan Amiiro la dulmin anigu aan hor dhintaa, intaan Amiiro la gaarin waa inaan anigu hor dhintaa. Amiiro iyo cayday u danaanisa, yes, waa u danaanina. Ha, waa u danaanina. Way afgaabantaa, ma hadasha, anaa af dheer. Anaa walaalkay naagtiisa ilaalinayo, maadaama gabar yar ixtiraam badan afgaaban ay tahay. Ismi anaa aad uga af dheer, waa inaa u hadlaa dumaashiday. Kii ka cunow ka xumaaw. Intaan la gaarin labadooda waa inaan anigu hor dhintaa diyaar u ahay. Intaan Ceyd iyo Amiire la gaarin inaan anigu hor dhinta, kow nafta iga hortira haan diyaar u ah. Mida kale wax wara ma hayo walaalayaal, haddaa iska baxdiisa u aragtiin xabiib yaalo, adduunka inkuugu jeclahay. Maca salaama. Qaar baa isku ognahay. Xanti kalentooda inii sheegi raban waxay ahayd in ninka la yidhaahdo caawa feeraha laga cajubay, ninka qooqayga la yidhaahdo, asoo iska ceeceynto kan meelahan wax ka gaareen, wax saasa ma gaarin, dusha waa lasoo gaaday, dushaa laga gaado, dusha halkaas baa feer looga dhiftay. Wax saasa ma gaarin oo isla markii waa laga qabtay, laakiin asoo sii jeeday, sii jeeday, snap duubayaa dusha wax yaroo dhanaan looga siiyey. Marka walaalayaalow, wax waramahay iska baxa. Arrinka gabadha la kufsaday iyo arrinka kalena jecel iyo qooqayga u doontay iyo Mustalifo.
Walaal, aniga maamo yaroo mustaqbal ahaan ahay, mustaqbal baan leeyahay. Qasinan xabiibi ah, wax war aan haayo oo cadow madow ma jiraan. Iska baxa xabiib. I love you guys. Habeenka sabdiga had wallaahi hadday ka hadli waayaan, hadday ka hadli waayaan, anaa habeenka sabdiga keenaya kulligood. Anaa qof aan weji kala yaana ma jirto. Habeenka sabdiga hadday qooqayga iyo jacaylow iyo naagta Mustalifo la yidhaha ay ka hadli waayaan, habeenka sabdiga anaa wada keeni doona. Gabadhana cadaaladeeda heli doontaa, amba waa khasaari doontaa ama cadaaladeeda helaysaa. Iska baxa xabiib yaale, ay wareerinine. Fasaxaa tihiin, fasaxa iska tihiin qalbiyaalo. Habeenka sabdiga insha Allah, wallaahi haddaa jacaylow iyo qooqayga iyo ninka la yidhahdo, naagta la yidhaahdo Mustalifo ay hadli waayaan, gabadhana anaa xaqeeda usoo dhici doono, anaa meeshaan soo saari doono xaqeeda, anaa usoo dhici doono, anaa inta soo saari doono. Kooko ka hadal. Kooko waa gabar qurux badan, sharaf badan, ixtiraam badan, aad iyo aad u qurux badan. Haddana Maleeshiya usoo socoto markay wanka milyan gaari rabto. Naagta la yiraahdo Saamiyo qurux, dumaashiday, dumaashiday Saamiyo, markay wanka milyan gaari rabto YouTube-ka ay soo socotaa. Warkii oo dhamaystira, wax kaloo waramaayo hey. Wax wara maxaa yimaad baxdiin dee, waxbaan jafi lahaaye. Kaafisoy nolow, dhiigga cadowgaagana ha jabo. Alla kugu maalay wabarkayga. Ina adeerkay ma in adeer.